Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha. Iyo maanta waxaanu soo qaadan doonaa ciyaartooga Arsenal ee da'yarka ahaa oo aada loo ammaanay. Waaryahay, maxay tahay xalay? Anigu ilmihii xalay Arsenal u ciyaaray waan ka yaabay. War waa haweenkan shaqa ma rabaane. Ilmay Artetow, waaryaa Artetow, ilmay nin yahow, waxaan dadkan uu dadaalay weeyaan, weli madax daash iyo waaweynkan haysto wax matarayaane. Nin yow, ciyaarta u Martinelli oo u roobey iyo kuwii kalead xalay saftay. Waad ogeedeen Arsenal ay ku quwaysatay yaa ama ay mataqaanaa ku baashaashay nimankii Chelsea ahaa. Chelsea waa laga badiyo, marada laga riday, micnaha Lampard xitaa aad u caraysan yahay, ilmo yar yar ah inta laga horgeeyey. Waryahay, Arsenal wax kale waa yaaqay. Anigu ilmaha Arsenal xalay waa taageeray. Anigoo ciyaarta minteeda ku jiro waxaan iri Arsenal habeen kasta ilmahan la halos. Waxaan iri ilmahan Arsenal caawa da'yarka ah warkay soo wadaan wiga yaaweyn. Markaan saas dhahay, ciyaarta ororo yahayd. Markaan arkay Saka iyo Martinelli iyo Rowe iyo waxay sameynayaan, waa la yaabay runtii. Waxaan iri ilmahan warkay soo wadaan wiga yaaweyn. Xataa waxaan soo qaatay sheekadii ahayd ilma uu mactoowa ka deeriyey. Haa, xataa sheeko dheer ay ahayd sheekadaas, oo kama sheekay karne. Sheekadaas waxay ku cadaynaysay in ilmuhu aan la aamini karin, ilmo aysan jirin sanadkan oo ay marada kaaridayaan, wayna ka rideen Chelsea. Midda kale, xalay waxaa lagu leeyahay safkii u ciyaaraya kooxda Arsenal yaa xalay u ciyaaray waxay ahaayeen baa lagu leeyahay saf da-dooda udhexeyso 25 sano iyo 24 maalmood, yaa waa 42 maalmood, waa 25 sano jir bay wada ahaayeen baa lagu leeyahay da-da raggii xal u ciyaaray Arsenal. Celceliska da-dooda waxay ahaayeen 25 sano jiro iyo 42 maalmood. Waa safkii ugu da-yaraa ee ciyaar Premier League badiya tan iyo September 2012-dii. Xilligaasna Arsenal waxay 6-1 ku garaaceen Southampton. Marka waa safkii ugu da'yaraa Arsenal tan iyo 2012-dii. Marka Arsenal wiilashan yararkaa loo bogaye, niman yaho Bukayeeya, Martinelliyeeya, ilmihiina wata, laakiin raggaan weyn shaqaystayaasha ka dhaaf.